Waxaan dhaawacmay anu afar jeer.
Afar jeer baa dhaawacan.
Markii koowaad waxay ahayd dagaal weyn. Dagaalku ciidankana waa fara badnayn, 520 baan ahayn. Qeyb ka mid oo 80 ah yaan dagaal gelinaya anigu. Qaybtii markaan difaacii u horreeyey, xeradii u horreeyey markaan u furannay, yaan anu dhaawacmay. Markay igu dhacday, yar Axmed Waayeel la dhihi jiray yaa yar, "Adeer, mee kugu dhacday?" Gacanteena igaga dhacday. Markaasaa miisaaday gacanta igu dhacday, halkaas yaan laf halkaa ka soo qaaday. Inaan jabnahay baan arkay. Marka gacantii baan xidhay. Yar Sheecali dhihi jiray, ciidanka dagaal geli. Waan dhaawacmay. Ciidanka haddaba jaratan na soo celisay. Sheecali waa ka tawagtay. Markaasaan anu dhaqaaqay, war dhaqaaqay. Aduu malkadii baan ka baxnay. Aduu muddo hal saac oo iyo bar ah yaan dagaalka dib ugu sii jiray, anoo gacantii ka dhaawaca, gacantii halkan iska xiray. Marka koowaadaan dhaawaco markaas ahayd. Markii labaad waxay ahayd meel magaalada Jigjiga koonaheeda ah yay ahayd. Dagaalkaas waqti hiraabay ahayd. Waan dhaawacmay anigu. Wiilashii dhaawacii yar Axmed Gorgor Naftihura la dhaho oo hadda nool ayaa wuxuu dareemay in xabaddii igu dhacday. "Adeer, xabadda miyay kugu dhacday?" Buu maya baan. Intuu qoslay igu soo foorarsaday. Ama xabadda kolkii hore taagnin aanu taagan bay igu dhacday. Mar dambe ayaa labada loo dhulka ku dhuftay. Ma dareemin marka hore, kan u maqmaqlay. Anoo ka dhimaqlo dagaalka iska sii watay yaa labada dhulka ku dhuftay. Markaasaan dhiiggii yaan dareemay igu dhacaya halkaa dhuunta hoosteeda igaga dhacaya. Waan taabtay, saasaan usoo qaaday, waan arkay inuu dhiig yahay. Adigu dagaalkaa mayna suurtagelin waqti habeena, maadaama ciidankan isdhex gallay, keliya anuu ahaan baxay. Waxaan maalin kolkaas oo kolkaan 20 daqiiqo kabacdigeed salaadu dilaacday. Maalinkii iyo habeenkii iyo maalinkii dambe iyo habeenkii dambe intaba cidlaan joogay, waayo maadaamaan ciidanka hagayey, sim aan kula hadlayay magaaladana dad badan lambaris ku safiraysnaa. Yaa markaan inaan dhaawac arkin kelina ahay, xabadii oo socotay yaan taan simkii ka saaray qubka, yaan raamsaday simkii aan ku hadlayay leega hayay, isagoo buda ahaan tufay. Mobile weyn, mobilkiina waan burburiyey.
Halkaan ka dhex galaya, sababta marka u weyn ama waxaad ka duuleyso markaad simkaarka calashanayso, taleefanka kala jebinayso, maxay?
Marka aniga waxaa ii soo baxday laba qodob. Kow, inaana baxaynin marka koobaad, ama lay qaban ama aan shahiidi, maadaama oo dhiig badan iga socday. Kolkaan kacana aan ku fayey, dagaalkiina wiilashii aanaan ishaynin, waayo waan isdhex gallay. Markaan xabadda bilaabeynay, hurin dhan ama xayl waxay ku dhihi jireen uu hurdo waqti laabay, dhaxan badan oo barafin ay dhacayso, yaan xabadda ka dhex bilownay. Waan isdhex kaakacnay un. Marka waan isdhex galnay. Marka annaka laba jihaan ka soo galnay, dhanka galbeed iyo dhanka bari. Xabadda anigu dhacday, waxaan is idhi wiilashii xaggan baa kugu dhuftay. Waan dhawaaqay yar Axmed Buraale jilaa naxariisto shida, war Axmed Buraale, xabadda naga daa. Markaas yarow, anugu waa beri baaba kaa jira. Annakii galbeed ka soo galnay xagga waa beri yay u baxeen wiilashii. Kuwii ka soo galay waa berina xagga galbeed bay u baxeen. Annagu wiilashiina xabadiiba dhacday, waan ka qariyey, waan diiday. Marka sidaa awgeed, maadaama keli noqdo, xabadiina socoto, waxaase laba xaalo mid bay noqon: in lagu qabto ama aad ku shahiido. Marka maxaa aniga dadkii aan ka hayay magaalada Jigjiga inta badan kolkaa gacanta anaa ku hayo maamulaya, noocee ha noqotee, dhanka dowladda kuwa fara badan oo ah iyo dhanka ganacsi maalqabeennada iyo dhanka dhalinyarada bulshadaba, 90% anaa hagayo, gacanta ku hayay. Marka maadaama oo ugu yaraan dhowr kun oo sim telefoon number madaxa iyo simka ku safgarasneed, marka sidaa awgeed maxaa haddii la qabto in dadka halka laga raad raaco ayaan simka u raabsaday, qofkan uu burburiyo.